خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 269 ee Suurat Lbaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yu'tii, Allah waa siiyaa, alxikmata, xikmada, man yashaa, ciddii uu doono ayaa xikmada Ilaahay siiyaa. Alxikma sideeda asal ahaan kelimadda waxaa loo yaqaanaa xagga luqadda Carabiga alisaabatu fi lqowli waalcamal. Marka la leeyahay qofkaas waa qof xikmad leh ama xakiim ah, macnaha hadduu hadlayana hadalka ugu habboon buu ku hadlaa. Markuu hadlayo meesha hadalka looga baahan yahay hadalka ugu habboon buu ku hadlaa. Hadduu wax qabanayo, ficil qabanayana, ficilka meesha looga baahan yahay sida ugu habboon buu u qabtaa. Qofkaa way qofka xikmadda leh. Meeshan xikmadda maxaa loola jeedaa? Culimmadu waxay u badan yihiin waxaa loola jeedaa alfahmu fi ddiin ama alcilm ama alfahmu fi lqur'aan. Maxaa yeelay haddii diinta qur'aanka madax u ah, qofku markuu qur'aanka fahmo macnihiisa oo shareecada uu fahmo oo uu faqiih noqdo, markaas ayuu xakiim yahay. Waxaana sii xoojinaya xikmada meeshan cilmi in loola jeedo xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo saxiixa ahaa oo yidhi: laa xasada ilaa fi ithnatayni, laba qof mooye cid kale lama kaman karo. Waxa ay Ilaahay uu siiyey wax la mida Ilaahay inuu ku siiyo laba qof unbaa la jeclaysan karaa. Kan hore waa tuha rajulun aataahu allaahu maalan, waa nin Ilaahay xoolo xalaala siiyey, fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq, Ilaahayna uu ku salladay markaa dabadeed inuu xoolihii xaqa uu ku bixiyo. Xoolo badan buu haystaayo xalaala, waana bixinayaayo xagga iyo xagga iyo xagga xaquu ku bixinaya. Ninka labaadna waa tuu ahaa rajulun aataahu allaahu alxikmata, waa qof Ilaahay xikmad siiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa huwa yaqdii biha wa yucallimuha, xikmaddaas ayuu dadkiina ku kala xukumayaa, dadkana uu barayaa. Macnaha waa nin cilmi leh. Allah wuxuu yidhi: yu'tii, Allah waa siiyaa, alxikmata, cilmigii, man yashaa, ciddii uu doono. Waman yu'ta, qofka la siiyo, alxikmata, xikmaddii ama cilmigii qofka la siiyo, alfahmu fi ddiin, faqad xaqiiqee uutiya, waxaa la siiyey, khayran khayr, kathiiran, aad iyo aad u fara badan. Wamaa yadakkaru, kuma waana qaato arrintaas aayaadka iyo xikmada iyo macnaha xaqa Ilaahay uu ka warramayo, ilaa ulul albaab, garaadyaalka dhaadheer kuwa u saaxiibka a mooye cid kale kuma waana qaadato. Alalbaab waa jamcu lubbin, lubbina waxaa la yidhaahdaa waa caqliga nadiifka ah oo maxaan ku saafida ah oo sida saxda u fikirayaho xaqa raacayo, xaqii garanaya. Allah wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan dadow, oo min nafaqatin, nafaqa ah, wax bixin ah, aw nadartum, ama aad nadartaan oo nadar aad ku gashaan, oo min nadrin, nadar ah, fa ina allaha, Allah, yaclamu, Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu og yahayna waa idinka abaalmarinayaa. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin, min Ansaar, cid u hiilisa oo Ilaahay cadaabkiisa uga gargaartana ma laha. Wamaa anfaqtum, wax allaale wixii aad bixisaan oo min nafaqatin, wax bixin ah, ama ha ahaato nafaqadii waajibka ahayd, ama ha ahaato tii maxaan ku rahay sunnaha ahayd oo tadawuca ahayd, ama dariiq xaaraan oo qofku wax ku bixiyo, ilan waa dhici kara marka qaarkood inuu ku bixiye, ow amase nadartum, aad nadartaan, nadar aad ku gashaan, oo min nadrin, nadar ah. Nadarkana waynu naqaanaayo, dhowr qaybood buu u qaybsamaayo. Waxaa ka mid a qofku inuu yidhaahdo: waxaas iyo waxaa haddii Ilaahay ii galo, waxaa nadar ku galay waxaa inaan bixiyo, inaan intaasoo maalmood soomo, sadaqada noocaas inaan bixiyo, intaas salaad inaan tukado. Waa nadru taaca, in la fuliyaa kaas waajib weeye. Laakiin qofkii macsi nadra, waxaa nadar ku galay hebel inaan dilo, xoolahaas xaaraanta inaan cuno, kaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Waman nadara an yacsi illaaha falaa yacsiih, kaas Ilaahay waa inaanu caasiyin subxaanahu wa tacaala. Hadduu nadarkaa fuliyana waaba ku dambaabayaaba. Fa in Allaha, Allah yaclamu, Allah waa ogyahay ciddii nadar xun gasha ama si xun wax u bixisana. Fa in Allaha yaclamu, digniin bay u tahay. Ilaahay waa ogyahay wuxuu sameeyena, Ilaahay waa ka abaalmarinaya. Qofkii sadaqo iyo zako iyo wax fiican bixiya oo nadar khayr oo taaco ah galana, isagana fa in Allaha yaclamu, Ilaahay waa ogyahayo, wanaaggiisi Ilaahay waa ka abaalmarinaya. Wamaa lidaalimiina, uma sugnaanin kuwa daalimiinta ah, min ansaar, cid u hiiliso u gargaadha. Daalimiintaani waa kuwee? Culimmadu waxay yidhaahdeen xaqii lagu lahayo zakadaha kii diiday weye, ama xoolihii Ilaahay siiyey ayuu wuxuu ku bixinayaa macaasi iyo dariiq xaaraana. Kuwa dhaalimiin weeye, ciqaabka Ilaahay cid ka dhicisa uga gargaadha heli maayaan. Allah wuxuu yidhi: in tubduu, haddaad muujisaan dadow, alsadaqaati, wixii aad bixinayseen haddaad muujisaanoo markaad bixinaysaan dadkii aad tustaan oo laydin arkayo, fa nicimmaa hiya, fa nicimmaa, wax bixinta aad wax bixiseenoo waxaad bixiseen ayaa nicmo lahaaday, waxaa u nicmo lahaaday hiya taas, macnaha wax la sameeyo taasa u nicmo lahaatayo wax fiican weeye. In tubduu, haddaad muujisaan, alsadaqaati, sadaqaadkii, fa nicima, fa nicma iyo maa la isku idqaame weeye. Fa nicima, shay baa nicmo leh, waxaana u nicmo leh hiya iyada, macnaha wax fiican weeye haddaad sadaqadii muujisaan. Wain tukfuuhaa, haddaad siqarisaan markaad sadaqada bixinaysaan, oo wa tu'tuuhaa, aad siisaan, alfuqaraa'a, dadkii baahnaa, si hoos oo qarsoon aad u siisaan oo Ilaahay mooye cid kaloo idin ogay aanay jirin markaad wax bixinaysaan, fa huwa, qarintaas ayaa khayrun idiinsii khayr badan, lakum idinka. Meeshan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay sida qofku hadduu wax bixiyo waa khayr. Haddaad sadaqada markaad bixinaysaan aad muujisaan oo macnaha dadku ay arkayaan, dadka aad ogeysiisaan, waa khayr. Midaan waxba bixin buu ka fiican yahay. Qof wax bixiyey mar walba ammaan buu leeyahay. Arrintaasaa nicmo loo fiican baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa kasii fadli badan sadaqada inaad qarisaan oo dadkii mutaystay, fuqarada iyo masaakiinta aad siisaan, taasaa idin khayr badan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo aayaddan waxay daliil u tahay sadaqada la qariyaa inay ka fadli badan tahay sadaqada la muujiyo. Waa ka nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowr oo aad uga ammaanay qofka sadaqadiisa qadiya ee qariya ee waxaan leeyahay qariya markuu bixinayo, oo waxaa ka mid ah xadiiskii: sabcatun yudilluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qof Ilaahay wuxuu hariyaa carshigiisa maalinta qiyaamada oo la gubanayo oo qoraxda halkan la keenayo, carshigiisay harsanayaan. Toddobadaa qof maalintaasna hata har kale ma jiro, harkaa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah toddobadii markuu tirinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, imaamka caadilka waatuu ka mid ahaa, qof dhalinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray waatuu ka mid ahaa ayuu ku gaboobay, qof qalbigiisu mar walba masaajidka uu ku xiran yahay waatuu ka mid ahaa, nin gabar qurux badan ay dalabtay oo xumaan ay ka dalabtay oo maxaan ku leeyahay nasab wanaagsan oo qof fiican oo yidhi anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa marka warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akfaahaa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Waxaa ka mid ah toddobadaas qof sadaqa bixiyey oo qariyey oo qofkii mutaystay siiyey ilaa bidixiisu aanay ogaan karin waxa midigtiisu ay bixisay. Haddee qofka midig bidixiisa iyo midigtiisu waa labadiisa gacmoodoo waxuma kala qarin karo, laakiin nebigu wuxuu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam aad buu u qarinaya oo cidina ogaan mayso, isagoon cidina ogeyn ayuu wixii la baxaya. Waxaa meeshan laba arrimood baa laga soo reebaa oo in la muujiyo ee ay fadli badan tahay. Kow waa zakada waajibka ah, iyada waa la muujinaya. Markaad sakadaada bixinaysid waa la muujinayaa, waa in la ogaadaa si aan lagu tuhmin oo aan la oran xaqi Ilaahay ma bixiyo. Midda labaadna waa haddaad isleedahay ha lagugu daydo oo sadaqada ha lagaaga daydo. Masaajidkan baa khayr laga yaboohinayaa, inaad biladoo tidhaahdid anaa bilaabay, $1000 baa lagu yaboohay, 2000 anaa bilaabay, wax fiican weeye iyaduna si lagugu daydo. Oo xadiiskii bay arrintaasi gelaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan kaana lahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofkii muslimiinta wax wanaagsan u jideeya oo wax wanaagsan looga daydo, ajarkeedana waa leeyahay. Cid allaalay ciddii khayrkaa kaga dayatana ajarkooda ayuu leeyahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayukafiru, Allah waa asturaya, Cankum idinka xaggiinna, min sayi'aatikum xumaanyaalihiinni iyo dunuubtiinniina Ilaahay waa idinka asturay, waa idinka asturayaayo, macnaha waa idin dhaafayaa. Oo sadaqada waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka Ilaahay ugu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wayukafiru, Allah waa asturaya markii macnaha sadaqadii aad bixisaan oo weliba aad qarisaan, cankum idinka xaggiinna, min sayi'aatikum xumaanyaalihiinni. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, Allah gun ogo hoos uga warhaya wey. Allah wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin calayka adiga korkaaga rasuulka Ilaahayow hudaahum kuwa gaalada ah hanuunkoodu adiga kuma saara. Maxaa yeelay walaakina Allaha, Allah ayaa yahdii hanuuniya man yashaa ciddii uu doono Ilaahay baa hanuuniya. Macnaha hanuunka adigu ma lihide, dadka iimaanka qalbigooda ma gelin kadhig. Hidaayatu tawfiiq Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Rususha iyo ducaaddu waxay leeyihiin hidaayatu dilaala, dadka xaqa in la tusiyo, war xaqii waa kaaseey, laakiin xaqu qofka qalbigiisa inuu galo awoodda Ilaah keliya iska leh subxaanahu wa tacaala. Ee aayadda qaybtaani sabab nuzuul bay leedahay oo culimmadu ay u sheegaan, oo waxa weeye waqtigii Madiine la joogay ayaa dadkii muslimiinta ahaa waxay ka cabsadeen inay ku dambaabaan qaraabadoodii gaalada ahayd inay wax siiyaan ay ka cabsadeen oo ay waxba siin waayeen. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey. Allah wuxuu leeyahay macnaha wax siiya qaraabadiina gaalada ah, sadaqadii waa siin kadhaan, maxaa yeelay hanuunkoodu idinka idinma saara, hanuunka Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Oo Asmaa binti Abi Bakar radia Allahu tacaala canhuma markii hooyadeed ay ugu timid magaalada Madiina iyadoo wax ka doonaysa, waatay tiri: rasuulka Ilaahay, hooyaday baa timid, waana gaala markaas mushrika weye, iyadoo wax iga doonaysa see yeela? Nebigu waatuu yidhi markaa calayhi salaatu wasalaam: silii ummak, hooyadaa xiriiri buy, wax sii hooyada. Marka gaalka xigtadaada ah sadaqadii iyo waxaad siin kadhid waa la siinaya, ajarna waa ka helaysaa weliba. Allah wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin calayka korkaaga hudaahum dadkii hanuunkoodu adiga kuma saara, walaakina Allaha, Allah ayaa yahdii hanuuniya man yashaau ciddii uu doono. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan dadow oo min khayrin khayr ah, wax kastaba ha ahaa, waa nakira fii siyaaqi ashardi, cumuum bay faa'iideynaysa. Wax kastoo aad bixisaan oo khayr ah oo sadaqa ah haba yaraatee, falianfusikum naftiina unbaa iska leh, waa ka idinkaa Ilahay idinka ajir siinaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, macnaha sadaqa ah haba yaraatee, ama camal wanaagsan, ama qofaad xataa xooggaaga ku taageedhay, ileen waa sadaqa eh. Waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha qofka ee sadaqada jirkiisa lagu leeyahay maalintii ka gudaya waxaa ka mid ah tasnacu tuciinu saanican aw tasnacu liakhraqa, nin wax samaynaya inaad la kaalmaysid oo wuxuu samaynayay aad la qabatid, ama midaan waxba aqoon adigu inaad wuxuu rabay inuu qabto inaad u qabatid, waa sadaqo. Qofkii markaa khayr buu la baxa. Falianfusikum nafyaalkiina unbaa iska leh. Wamaa tunfiquuna bixin maysaan baa Ilaahay. Haddaad wax bixinaysaan, waxaad bixinaysaan bixin maysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaah, ila ibtiqaa'a dalbid aad dalbaysaan mooye, wajhi illaah Ilaahay wejigiisa aad ku raadinaysaan mooye, si kale wax u bixin maysaan. Waa khabar, laakiin macnihiisu waa nafyi weeye, ay walaa tunfiquu ila ibtiqaa'a wajhi illaah, waxbaa bixinina inaad Ilaahay dartii ula jeedaan mooye. Maxaa yeele qofku wuxuu ula jeedo Ilaahay dartiis waxaan ahayn, istusus iyo ha lagaa sheego iyo haddee waxay taraan iska badaaye, waaba ku dambaabayaa, xoolo iyo ajar la'aan ayuu isku darsanaya. Wamaa tunfiquuna bixin maysaan markaad wax bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa, macnaha Ilaahay dartii inaad u bixinaysaan mooye, si kale wax u bixinina. Wamaa tunfiquu wax allaale wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, yuwafa waa laydinka abaalmarinaya, waa laydiin oofinaya, ilaykum idinka xaggiinna Ilaahay waa idiin oofinayaayo ajarkiisii, macnaha waa laydin siinayaa 10 jeer in loo laablaabo ilaa 700 jeer ilaa ka badan, qof walba caqiidadiisa iyo maxaan ku qalbigiisa iyo niyadiisa hadba inta ay la eg tahay ayaa Ilaahay u laalaabaya subxaanahu wa tacaala. Walxaale antum idinkoo laa tudlamuun aan laydin dulminayno, qofku wuxuu bixiyey ajarkiisii haba yaraatee laga gogan mayo, Ilaahay waa u dhammaystiraya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: lilfuqaraau ay asadaqaatu, sadaqaadkii la bixinayay, lilfuqaraa'i dadkii baahnaa ayaa iska leh, aladiina kuwaasoo uxsiruu la xabisay Fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa loo xabisay. Jihaadkii baa loo xabisay, shaqo kale ma leh oo ay u xabisan yihiin oo ay u xiran yihiin. Laa yastatiicuuna, ma awoodaan. Aayaddan culimmadu waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay fuqaradii reer Madiina, nimankii ansaarta ahaa ama muhaajiriin fuqaradoodii. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa asxaabu sufa, waxay ahaayeen niman mujaahidiinah oo fuqara ah, aan xoolo lahayn, oo masaajidka fagaagiisa ayayba iska deganaayeenba. Halkaas baa wixii Ilaahay u qadaro loogu keeni jiray. Shaqo ma aadi jirin, tijaaro ma geli jirin, jihaad unbay diyaar u ahaay. Soo baxa marka la yidhaahdo waa yaacayaana jihaadka aaday, intaasay diyaar u yihiin. Lilfuqaraa'i ay asadaqaatu, sadaqaadkii lilfuqaraa'i kuwii baahnaabaa iska leh, aladiina kuwaasoo uxsiruu la sharay, macnaha la xabisay, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo jihaadkiisa bay u xabisan yihiin, diyaar bay u yihiin. Macnaha cidima xirine, iyagaa isu diyaariyey inaysan shaqo kale gelin jihaadka mooye. Laa yastatiicuuna, kuwaasi ma karayaano ma awoodaan, darban safar fi lard, dhulka inay ku safraan ma awoodayaan. Macnaha tijaaro iyo ganacsi kale iyo dan adduun geli maayaan, halkaasi diyaar isaga yihiin. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu ay can xaalihim, xaaladooda midkaan ka warhayn. Jahligaana kii didulcilmiga ah ma ahay, waxaa loo jeedaa qofka aan aqoon oo xaaladooda aan ogeyn wuxuu moodayaa akhniyaa'a, kuwa hodana inay yihiin oo ladan buu moodaya. Halkaa nimanka iska joogo waa kaaso, inay niman ladan yihiin akhniya ah ayuu moodaya. Maxaana arrintaas see u moodaya? Min atacafuf, waa dhowrsoonaanta ay dhowrsan yihiin sababteeda. Cidna wax weydiisamayaan, halkaas iska joogaan, wixii Ilaahay siiyo risiqa ayaa halkaas ku cunaa. Yaxsabuhum wuxuu u malaynaya aljaahilu can xaalihim, xaaladooda midka jaahilka ka ah oo nimanka aan aqoon, akhniyaa inay yihiin kuwa hodanaho. Min atacafuf, dhowrsoonaanta ay dhowrsoon yihiin darteed ayuu wuxuu la moodaya inay yihiin niman ladanoo hodan ah. Tacrifuhum waxaadsi ku garanaysaa haddaad u fiirsatid, bisiimaahum, calaamadooda ayaad ku garanaysaa. Wejigooda ayaa baahidii iyo gaajadii iyo dharkooda iyo ogadooda ayaa baahidu ka muuqanaysaa qofkii u fiirsada. Laa yas'aluuna weydiisan mayaan annaasa dadkii waxba weydiisan mayaan, ilxaafan ilxaaxin dadkii waxba ku weydiisan mayaan, dadkii baryo ku dhibi mayaan, halkaasi aamusan yihiin waana baahan yihiin, wixii halkaa loogu keeno uunbay cunaan risqa Ilaahay. Laa yas'aluuna weydiisan mayaan annaasa dadkii ilxaafan ay ilxaaxan, ilxaaxin waxba ku weydiisan mayaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen laa yas'aluuna annaasa ilxaafan looma jeedo wax si yar bay dadkii wax u weydiistaan, macnaha dadkii waxba ma weydiistaan weeye. Maxaa yeele qofku seeda hadduu beryo bilaabo khasab waaba mulxifba, waa ku ilxaaxayaa, maba daayaba bahasha qofku mar hadduu bilaabo. Marka barya maba bilaabayaanba weye, oo cidba cid waxba weydiisan mayaan. Maxaa yeele horaa loo soo yidhi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf, waxay ka dhowrsan yihiin waxaa ka mid ah baryada. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, wixii aad bixisaan oo hantidiinna ah oo sadaqa ah, fa ina Allaha Allah bihi kaas aad bixiseen caliimun, Allah u ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala, waana idinka ajar siinaya oo waa idinka abaalmarinaya. Intaas kulli waa bishaaraad. Qofkii wax bixiya wuxuu bixinayaa haba yaraadeen, Ilahay inuu ka ajar siinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahoodii bileyli habeenkii wannahaari iyo maalintiiba, siran si hoosey u bixinaya, wa calaaniyatan si muuqatay u bixinaya, falahum kuwaasi ajruhum abaalkooda bay leeyihin, ajarkooda bay ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa subxaanahu wa tacaala. Walaa khawfun wax welwel ahi calayhim korkooda ma aha oo wax soo socda ka welweli mayaan, walaa hum mana aha yaxzanuun waxay soo dhaafeen kuwa ka murugoonayana ma aha. Guud ahaan aayaddan Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa subxaanahu wa tacaala dadka sadaqa ujoogga ah. Waxaa la yidhi habeen iyo maalinba waxbay bixinayaan, macnaha waqti walba waxay u taagan yihiin inay wax bixiyaanoo gacantoodu waa furanta. Mar waxay bixinayaan waa calaaniya, waa la arkaya, mar waxay bixinayaan waa qarinayaano cidina lama oga. Waa ka culimmada waxay yidhahdeen xataa waxaa soo gelaya meesha qofku xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo xigtadiisa iyo wax allaale wuxuu siiyey waa sadaqo. Waa tii nabigu xadiis saxiixayn oo ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, xataa qofku wuxuu uu geliyo oo uu siiyo xaaskiisa afkeeda wuxuu siiyo Ilahay agtiisa sadaqa looga qoray.
Adigoo markaad wax bixin, biilka markaad bixinaysid, u niyood Ilahay inuu ajir kaa siiyo. Ilahay ajir buu kaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii, wannahaari iyo maalintii, waa waqti walba, mar walba waxbay bixinayaan. Siran si qarsoon bay wax u bixinayaan, wa calaaniyatan. Siran baa la hormariyey, maxaa yeelay wixii la qariyaa fadli badan, sidaynu soo marnay. Falahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkoodii bay ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun wax welwel ah iyo cabsi soo socota calayhim korkooda ma ahan, wax soo socda ka cabsan mayaan. Walaa hum mana aha yaxzanuun wax tegey kuwa ka murugoonayana ma aha. Waan arkaynaa aayaadka dersigii xalay iyo kanbaba waxaa ina ku socda sadaqada fadligeeda iyo sida layna ku boorinayo iyo ajarka faraha badanoo ay leedahay ayaa layna ku celcelinaya. Maxaa yeelay bini aadamku kama maarmi karaan inay wax isa siiyaan. Bini aadamka noloshiisaa ku xiran. Diinta Ilaahay wuxuu u soo dejiyey sideedaba Ilaahayna in lagu aqoonsado oo xaqiisa laga soo baxo. Bini aadamku xaqa ay leeyihiin oo waxbixintu ay ka mid tahayna qofku inuu og yahay bini aadamka qofku naxariisanayo wax siinaya inuu yahay. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.